القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Arday sharafta meel kasta joogtaan baa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Hadduu Allah wadal ka dhiga, maanta waxaan kasii bilaabaynaa hayaankeena waxbarasho, lesson 10, casharkeeni 10aad ee taxan ahaa. In casharkeena 10aad ee ku taxluuqay Microsoft Word ayaa maanta aynu casharkeena 10aad, hadduu Allah wadal ka dhigo, waxaan ku cover garayn doonaa ama aynu isla eegi doonaa aynu ahdaafin oo ah saddex qodob. Saddex qodob baan rajeynaya, hadduu Allah wadal ka dhigo, casharkan markuu dhamaado inuu qof walba si perfect u isticmaali karayo. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan how to add in your text header and footer and page number. Saddex qodob weeyaan. Sidee loogu soo daraa qoraalkaaga ama documentiga aad qoraysid header? Macnaheedu waa maxay? Title sare. Iminka tusaalahan halkaa headerka pagekan waa kee? Waa halkay ku qoran tahay imka sina wada aragno Microsoft Word, waa header weeyaan, ma dhaqdhaqaaqayo isagu. Marka header qaabkee lagu soo daraa? Sidoo kale footer xagga hoosena qaabkee footer loogu soo daraa? Footerka badanaa waxaa loo isticmaala, haddaan fahanka soo dhaweeyo, marka waynu wada aragnay chapterska meelaha marka ay macallimiintu diraan, waxa ku qoran xagga hoose set by hebel ama prepared by hebel ama edited by hebel, maalin hebel. Marka waa meesha lagu qoro wixii qofka buugga qoray. Hadaad buug qoraysid, haddii aad chapter qoraysid, qofka buugga diyaar chapterka diyaariyey ayaa loo yaqaanaa footer. Xagga hoose waa wax laga raaciyo weeyaan, magaca laga raaciyo. Qoraalka dhex geli maayo, laakiin xagga hoose ayuu ka raacaya oo page kastoo soo rogtid buu raacaya. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa isla qodobkeena koowaad ah, sidee loogu soo daro. Markaan header fahno, footerna fahno, title iyo footer hoose markaan fahnay, ugu dambeyn sidee loogu soo daraa page number. Kani waxay kaa caawinaysaa, page numberkan run ahaantii waxay kaa caawinaysaa haddii tusaale kale aad qoraysid buug, buuggaaga waa inuu lahaadaa page number si qofku uu hadaf u yeesho. Tusaale kale chapterkii uu ogaado inta page uu yahay. Hadhintu halka marmaru jirin lahaa, laakiin markaad page number u yeeshid waxaa fududaanaysaa in si yar fudud qofku uu wixii hidila iyo hami ugu yeesho markuu wixii ogaado finalkiisa inta u harsan. Sidoo kale page number wuxuu muhiimad u leeyahay markaad tusaale kale chapters badan diyaarinaysa sira soo daabaco, haddii chapters ka dhex yaacaan tusaale kale ama inanka isuu khaldo, waa page numberkaas lagu kala soocaya baadi sooc ah. Ugu dambeyn qodobka labaad ee isla eegi doona waxa weeyaan sidee loo soo geliyaa time and date in your text. Qoraalkaaga sidee loo soo geliyaa waqti iyo saacad iyo taariikh? Si markana wuxuu kaa caawinaya waqtiga aad qortay page chapterkan iyo xilligaad diyaarisay ayuu kaa caawinaya inaad hadhow ku ogaatid. Marka waxaa soo gashanaysaa date and time baad soo gelinaysaa adigoon gacanta ku qorayn, laakiin si automatic ah usoo gelinaya. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa sidee loo soo geliyaa symbols and equations. Waa qodob aad u muhiim, xasaasi run ahaantii. Sidee documentigaaga ama qoraalkaad qoraysa usoo gelin karaysaa symbols, sumado? Sumadaha maxaa kamid ah? Pluskii ugeedii, minuskii oo ka jara, multiplication oo isku dhufashadiya, division oo isku qaybintiya, calaamadihii iyo roots oo kale, xididka oo kale. Symbols sidee loo soo geliyaa? Iyo weliba equations, sidee equation loo soo geliya? Kuwana waxay caawinayaan tusaale kale macallimiinta xisaabta run ahaantii dhiga iyo weliba kuwa chemistryga dhiga, waayo chemical equations iyo equations sida soo gelinaya baa laga rabaa. Weliba khaasatan xisaabtii oo kale sida equation soo gelinaya. Tusaale kale Pythagoras muxuu ahaa equations soo gelinaysa maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah run ahaantii kale quadratic equation oo kale, b squared plus or minus, waxa weeyaan minus b plus or minus radical b squared minus 4ac divided by 2a. Waxaan saas ahayd baan filay haddana khaldanayn. Marka quadratic equation iyo kale iyo equations kale sida soo gelin lahayd ayaa aynu isla arki doonaa. Logarithm formkii kale sida soo gelin lahayn, sida fraction soo gelin lahayn, waxaas oo dhan waa cashar run ahaantii aada u muhiima. Waayahay, haddaba ayaan hadal ku daalnaa, casharka guda gala. Ugu horreyn waxaa lagu markaa soo gelinaysid header and footer, markaa soo gelinaysid isku meel baa laga soo wada geliyaa simply iyo page number, saddexdaba isku meel baa laga soo wada geliyaa. Marka hal mar bay israacin iyaga practicalkooda. Simply markaan soo gelinay header oo title sare inkasta weli weynoo muuqda, waata weli Microsoft Word xagga sare ugu qornaa, ismu bedela, sidiisa ugu taagay. Marka header sidee loo soo geliyaa iyo weliba footer sidee loo soo geliyaa? Footer way arki doonaa. Markaad doonaysid inaad header iyo footer iyo soo gelisid, waxa lagu ugu horreyn markaad header soo gelisid waxaad tagtaa click, waxaad tagtaa insert menu tag. Haye, dhammaantood way ka midaysan qodobka. Insert menu tag, halkan insert menu tag, halkana waa kan insert menu tag. Markaa saddex soo gelinaysidba, laakiin maxay kala duwan yihiin? Qodobka labaad waxa weeye marka header soo gelinaysid waxaad doorataa choose header, laakiin markaad soo gelinaysid footer maxaad dooranaysaa? Choose footer. Markaad doonaysaa soo gelisid page number maxaad dooranaysaa? Choose page number. Waayo, ugu dambeyn waxa lagu yihi dooro nooca aad adigu jeceshay inaad soo gelisid, choose folder you want ama choose the favorite you want, qaybta aad adigu jeceshay soo geliya ama doonaysa soo gelisid dooro. Waayahay, select the type of page number That you want. Waxa weeyaan inta horena waa iskaga mid run ahaantii. Halkan sida inooga muuqata saas inoogu soo baxi doona markaan soo gelino header. Haddaad doonaysa headerkaas, ishaas soo furaysa. Haddaad footer doonaysa, ishaas soo furaysa. Haddaad page number doonaysa, ishaas soo furaysa. Kadibna nooca doonaysa adigaa dooranaya. Wax halkan lagu soo dhigaya noocyada doonaysid, noocyada meesha ku jira kaa jeceshay baad ka dooranaysaa. Bal iyaga ayn hal mar practicalkooda israacinay. Let's go, ina mariya Wordkeeni. Waayahay, waxaan rabaa tusaalaha oo kale in aan soo geliyo halkaygan, inaan soo geliyo, Allahu mustacaan, header simply ama footer. Insert baan tegaya, waa tallaabadeeda koobaad. Waxaan tegaya halkee? Insert ayaan tegaya, waa tallaabada koobaad aan qaaday. Tallaabada labaad, halkaa maxaa ku qoran? Header. Halkaa maxaa ku qoran? Footer. Halkaa maxaa ku qoran? Page number. Saddex baa kaa jaashay. Header baan soo gelinaya, ishaa yar baan soo furaya. Halkan ay iga soo taxmayaan designada meesha yaalla headerska ama titlada sare meesha yaalla. Ma noocaasaa doonaysaa? Makaasaa doonaysaa? Makaasaa doonaysaa? Makaasaa doonaysaa? Afartaas kaliya maaha. Halkaas ishaa yar baad ay dropta soo soo jiraysaa. Waxaasoo dhan waa designno header weeyaan. Nooca adigu jeclaatid aad sidaa kana alla ku anfacaya kaas soo gasho. Markaa simply adiga kuu taallaa. Marka soo anigu mid iska sample kaas amaan tusaale kala dooranaya. Waan taabtay, waa ka halkaa igu soo baxay headerka. Headerka waxa jeceshaad ku qoraysa. Tusaale kale waxaan ku qorayaa iska sample. Right click si marka hore, Allahu mustacaan, waxaan sameynayaa wax qoraalkaad ku qoraysa markaa. Tusaale kale waxaa igu qoran Aqoon Jire Academy, waana ku qoray Aqoon Jire Academy. Waan tegayaa, waan highlight garanayaa, sizekeedaan kordhinaya. Intaan homekayga tago, kan sizekeeda imika waa 9, waan soo kordhinaya, sizekeeda soo yara weyneynaya. Waa kaa. Centerkana waan dhigayaa. Kadibna waa kaa Aqoon Jire Academy. Taariikhda kale ku qoraysa haddaad doonaysa, shaar soo furaysaa taariikhda doonaysa, waxtaa xilligaad inaad daawac doonaysa. Tusaale kale today baa oranaysaa. Taariikh saas kugu soo wada galaysaa, 6dii bishii lixaad 17-keeda 2023, waa xilligan video aan duubayno. Waayahay, saas header kusoo gelina. Markaa simply waad kasoo baxaysaa, dibadda baad kasoo baxaysaa, double click baad siinaysaa, headerka saas kugu jiraa meesha. Waayo, waxaan rabaa inaan footer soo geliyo. Isla bartii ma tegay insert, kadibna waxaan dooranayaa footer. Footerada xagga soo kuwan iyaguna ka soo baxaya. Kaad doonaysaa jeclaatid ayaa dooranaysaa. Tusaale kale waxaan doonaya inaan soo geliyo taas, kaasoo kale inaan soo geliyo. Waan soo kala garanaya isagana. Footerka waa xagga hoose iga soo raacay isagana. Waxaan waxaanayaa set by, waxaa diyaariyey buuggan, haye, master balaa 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 plus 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 badhe. Qofkiin jeclay soo gelinaya. Halkaa magaciisa qof ku qoranaya simply. Footerna qaabkaasa loo soo geliyaa pagekaaga. Header iyo footer waan isla aragnay. Ugu dambeyn waxaan isla eegaynaa qaabkee haddaba qoraalkeena aynu ugu soo gelinaa page number. Iyadana insert baan tegayaa, waa iskaga mid intaas oo dhan. Halkan maxaa ku qoran? Page number. Ishaar baan soo furaya. Haye, maxaad doonaysaa? Ma inaad xagga sare soo geliso, top xagga sare inaad page numberkaaga ka raacsid xagga sare, xagga warqadda xaggeeda sare? Maya, ma rabo. Waxaad rabtaa inaad xagga hoose ka raacsid, bottom? Maya, ma rabo. Waxaad rabtaa inaad dhinacyada ka raacsid? Maya, ma rabo. Maxaa rabtaa halka? Waa centerka inaan ka raaciyo, bartanka. Taasaan taabanaya, taas ayaan dooranaya. Kadibna waa kuwan kuwii bartanka, waa kuwan. Markaan kasaa center u doorto, yaan ishaar soo furo centerka, kuwii bartanka dhigaya waa kuwan. Qoraal page numberska adaan ka dooranaya. Maxaa nooca doonaysa? Nooca jecesha kaad jeclaatid marka ayaad adigu soo dooranaysaa. Markaa tusaale kale anigu waxaan doonayaa inaan soo geliyo mid xagga hoose ii dhigaya, weliba bartanka ii dhigaya. Adigaa markaa ka dhex dooranaya nooca adigu jeceshay ayaad dooranaysaa. Kadibna kaas bartanka dhigaya kale ayaan dooranaya, waan soo gelinaya. Marka lambaraanta halkaas ugu dhigaya, page walba lambarkiisa halkaasuu kugu raacinaya. Marka haddana hoos imika u gudbo, pageka kale kusoo xiga u gudbo, page 2 baa la qoran, soo ma aragtaan? Haddana hoos hadaad u socda imika, page 3 baa ku qoran kan, waad aragtaan wakaa. Haddana hoos socdo, page 4, saas markaa pagekaaga oo dhan saas ugu wada raacinaya. Marka qaabkaas loo soo geliyaa iyagana waa isla fahnay. Ugu qodobkeena labaad isla eegi doonaa waxa weeyaan sidee loo soo geliyaa date and time. Date and time haddaba maxaa lagu falayaa, loo soo gelinaa? It's used, waxaa loo isticmaalaa lagu si aad usoo geliso documentkaaga. Date and time waxaa loo isticmaalaa to publish, waxaa loo isticmaalaa lagu to know, si aynu ogsoonaano ama aynu u garano, the time, waqtigii, that we publish our document, xilliga documentkeena aynu daabacnay ama aynu soo saarnay. Si aynu ogaano date and time ayuu u baahan yahay inaan isticmaalno. Marka qaabka loo soo geliyo ayaynu isla eegi doonaa. Waayahay, waxaa lagu yidhi saddex tallaabo kaliya taad qaadaysaa. Tallaabada koowaad waxa lagu markaad date and time soo gelinaysa ama waqtiga saacadda soo gelinaysid, waxaad click garaysaa insert menuga nimka joognay ayaad click garanaysaa. Insert menuga ayaad click garanaysaa, waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxaa laynagu yidhi waxaad doorataa meesha ku qorantay date and time. Tallaabada saddexaadna waxaa laynagu yidhi waxaad doorataa currency date and time, kadibna okay dheh. Currency date and time meesha ku qoran tahay dooro, kadibna okay dheh. Walaan isla aragno iyagana practicalkooda. Documentiga tusaale kale waa kan, ama buugaan qoraya waa kan. Waxaan rabaa in tusaale kale inaan soo geliyo waqtigaan daabacay buuggaygana ninka qoraya. Tusaale kale rabaa inaan soo geliyo. Waxaan tegay, saddex tallaabo ma qaadaya. Tallaabada koowaad insert baan tegaya, waa tallaabada koowaad hadday la soco. Tallaabada labaad Waxaan tegayaa meesha ay ku qorantay ishaayar, halkay ku qorantay ee calendarka ama calendar ku sawiran yahay, jaantuska calendar. Halkan markaan soo dul tago, maxaa iga soo baxaya? Date insert, soo geli date aan tahay, waa halkan doonayay. Click baan siinaya. Kadibna waqtigaa doonaysa halkan ka dooro, xilligaa doonaysa soo gelisid, ma maanta, waqtiga taariikhda doonaysa halkan ayaad ka dooranaysaa. Haddii aad taariikhda aad halkan kuwan ku qoran ay ku cajabin waayaan ama aad qaar ka duwan aad doonaysidna, halkan ay ku qorantay set it as a default kaasaad ku dhufanaysaa. Kadibna adigaa soo dooranaya nooca doonaysid. Simply waxaa lagu yidhi, "Do you want me to change English United States into xilligaa miyaad doonaysaa inaad xilligaa maanta aad currency-gan maanta la joogo inaad daabacdid?" Waxaad doonaysaa kale maanta taariikhda halkan maxay ku sheegaysaa? Waxay sheegaysaa bishii lixaad 17-keedii. Marka bishii lixaad 17-keedii waan dooranaya, yes baan odhanaya. Kadibna taas ayaa halkaas ay kusoo baxaysa simply. Kadibna maxaan siinaya ugu dambeyn? Okay. Taariikhdan daabacay waa kaa halkaa iga soo baxay. Maxaa iga soo baxay? Waa taariikhdan buugan publish gareeyey. Ustaan soo yara weynaysiiyo. Wakaa waa bishii lixaad 17-keedii 2023. Aan hal mar ku celiyo. Waxaan ku waxaad tegaysaa insert, waxaad tegaysaa meesha calendar ku qoran tahay. Kadibna taariikhda halkan ka dooranaysaa, waqtigaa doonaysid halkan ka dooranaysaa. Hadday Carabi tahay, hadday baashi tahay, waqtigaa doonaysid halkan ka dooranaysaa. Kadibna okay baad siinaysaa. Simply si automatic isaga uu soo gelaya waqtigaaga, sababkan soo galay si automatic. Waayahay, qodobkaasna waa qodobka se waqti loo soo geliya ama taariikh, inkastoo aad loo isticmaalo, muhiimad saasna aan xoog usii lahayn. Tusaale kale waxaan rabnaa qodobkii ugu muhiimsan waxay noo harsan run ahaantii, waa kan ugu muhiimsan oo ah sidee loo soo geliyaa chemical equations and symbols. Waayahay, simply waxaa lagu yiri waxaad qaadaysaa saddex tallaabo oo kaliya ta alla fududaas, only three steps, maaha wax fara badan. Saddexa tallaabo fahan oo xifdi. Tallaabada koowaad waxa lagu yiri waxaad tagtaa insert menu. Tallaabada labaad waxa lagu yiri markaa insert menu tagtid, waxaad sii doorataa meeshay ku qoran tahay symbol. Symbol haddaad doonaysa symbol inaad soo geliso, waxaad dooranaysaa meesha ku qoran tahay symbol. Halkan maxaa imika markaan saa insert u tago, halkan maxay soo baxay? Labadaas ay soo baxaya, symbol and equation. Haddaan symbol doonaya inaan soo geliyo, ugeeya ka jar, ku dhufo, u qayb, halkaan dooranaya, shaa soo furaya. Haddii aan equation dhammaystiran doonaya soo geliya, waxaan soo furaya ishaasaan ku dhufanaya, click siinaya. Marka kadibna markaad dooratid baa lagu yiri symbol ama equation, selected kaad doonaysid, kadibna waxaad siisaa okay un dheh. Simply balay practical ku isla aragno run ahaantii. Tallaabadeeda koowaad, tusaale kale waxaan rabaa inaan tago, waxaan tagay insert, waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad kan maxay ku qoran? Equation. Haddaan equation doonayo, symbol haddaan symbol doonayo, waayahay, imika symbol baan doonaya, ugeeya ka jaray, ku dhufay, u qayb, isha yar baan soo furay. Halkan maxaa iga soo baxay? Symbols markan iga soo baxay. Nooca doonaysa isku dhufashadii wataa, equashi waxay la mid tahay wataa, ka jarti wataa, ugeedii waa tan. Haddii kuwani ku cajabin waayaan, qaar kala doonaysa, rootka kale, xididka waa ka. Haddii si aad doonaysid qaar ka duwan, simply dhima halkaasaad ku dhufanaysaa, more symbol baad isha yar soo furaysaa. Kadibna qaar fara badan baa kuu soo baxaya, halkaas ka dhex doonaysa. Marka isha halkaa yar baa kor u wadaysaa, marna hoos ugu soo wadaysaa adoo left clickna la haya. Kadibna nooca doonaysa aad halkan dooranaysa, symbolka doonaysid inaad soo gelisid ayaad halkan ka dooranaysaa simply. Kadibna markaad ka dooratid, doonayso xaruf Carabiya inaad soo gashatid meesha, halkan ka dooranaysa simply. Kadibna markaad soo dooratid, imika tusaale kale waxaan rabaa inaan soo geliyo imika calaamadda ugeeda, waan soo dooranaya. Kadibna insert baan odhanayaa, way soo gashay imika documentkeygii waa tan. Halkan maxaa ii yaala? Calaamadda ugeeda baa taalaan soo geliyay. Hadda home baan tegayaa, waan soo yara weynaysiinayaa, waa soo kordhinaysaa sizekeeda. Wataa ugeedaa soo geliyay. Imika tusaale kale waxaan rabaa inaad kuwa kale aada marka symbolka inta kale xabadaasaan ka turjumay, inta kale adaa soo gashanay, maadaama video aan doonayno videoga lagu dheeraan inaan lagu dheeraan rabin, adaa dooranaya halkan nooca doonaysa baa soo gelinaysa halkan. Haddaba equation baan rabaa, xabad equation inaan soo geliyo iyadana symbol. Waxaan tegayaa ishaar baan soo furaya. Imika equation baa iska soo gashay, tan ma rabo, tusaale kale tan waan ka noqonayaa. Waayahay, insert baan tegaya, waa tallaabada koowaad. Halka equation ku qorantay ish iyada haddaa ku dhufatid, equation baa iska soo galaysa, laakiin isha yar soo fur, isha yar baan soo furaya. Kadibna equationkan doonaya waa nooma? Waxaan doonayaa tan oo kale, area wax lagu helaa pi r square baan doonayaa. Ma tanaan doonaya inaan soo geliyo? Ma hoos baan rabaa qaar kaloo ka duwan inaan soo geliyo? Waa tan. Waxaan rabaa tan inaan soo geliyo, a square plus b square baa lamid ah c square ayaan doonaya soo gelisid. Waayahay, Pythagoras theorem bay xitmasada saan filaya waad garanaysaa ma filaya. Waxa weeyaan tii loo isticmaali jiray triangle weeyaan, dhinaciisa ugu dheeraha hypotenuse ama shakaalku wuxuu leeyahay laba dhinac oo la isu geeyey oo xididka dhow laga saaray. Waayahay, waxaan doonayaa intan soo geliyo Pythagoras theorem kii dhow idiin sheegayay. Maytan waa quadratic equation weeyaan, minus p plus or minus radical minus 4 minus p, waxa weeyaan minus p plus or minus radical p squared minus 4ac divided by 2a. Waa quadratic equation, waa equation aad u muhiim ah runaantii. Nooca doonaysa waa halkan ka dooranaya. Equationka doonaysid, ma sin iyo cos baa doonaysa, halkan ka dooro. Haddii aad intan ka fahmi weydid, more equations kaas kusoo dhufanaysaa, kadibna ada qaar kala soo baaranaya. Imika laakiin anigu waxaan imika more equation haddaan tago, qaar badan markan iga soo baxaya liis kale, liiskan kale ka dooranaysa waxaad doonaysid. Tusaale kale haddaad doonaysid sideska, haddaad doonaysid integralka kale, doonaysid integration kale, doonaysid derivative kale doonaysid, waraday kuu taalaan. Waxaas oo dhan imika sharax kari maayo run ahaantii. Mid kasta mid gaar iyo wax gaar loo isticmaalo uu leeyahay. Marka tayar iska full base doonaya soo geliyo. Waayahay, kadibna waa kan.
Saasay kusoo galaysaa simply. Hadaad wax ka bedelaysid, waad ka bedelaysaa. Marka halkaa A tusaale kale R baad ka dhigi karaysaa, waxaad doonaysaa ka dhigi karaysaa. Kadib saa kusoo gashanaya insert new question, saas kusoo gashanaysaa hadduu lahaa laga dhigo. Casharkan maanta ku eegyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.